Maamulka Jubbaland oo war-saxaafadeed ka soo saaray sir istaagga lagu sameeyey madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed, islamarkaana cambaareyn u jeediyey dowladda federaalk Soomaaliya. Warbixin amuurtaasi ku saabsan waxaana la socodsiinaya Cabdifataax Xaashi Cusmaan Tolwaaye.
Maamul goboleedka Jubbaland ayaa waxuu ka soo saaray war-saxaafadeed dhacdadii shalayta ka dhacday garoonka diyaaradaha ee Aadan Cabdulle Cusmaan Aadan Cadde. Dowlad goboleedka Jubbaland ayaa soo saartay warqad qoraal ah oo sidan u dhigneyd: Dowlad goboleedka Jubbaland waxay ka xun tahay, sidoo kalena cambaareynaysaa dhacdadii foosha xumeed ee maanta 22-ka bisha sagaalaad 2019 ku beegan ka dhacday garoonka diyaaradaha ee Aadan Cabdulle Cusmaan Aadan Cadde, taasi oo si cad looga hor istaagay in madaxweynihii hore ee dalka Mudane Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo wafdigiisu ay usoo safraan magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ah ee maamulka Jubbaland. Xanibaadda iyo is-hor istaagga lagula kacay madaxweynihii hore ee dalka iyo wafdigiisu waxay kasoo horjeedaa shuruucda iyo dastuurka dalka u yaalla, taas oo muwaadiniinta Soomaaliyeed xorriyad u siinaysa inuu tegi karo una safri karo meesha uu doono, sida ku cad qodobka 21aad faqradiisa koowaad iyo labaad ee dastuurka kumeel gaarka Soomaaliya. Waxaa kale oo xusid mudan in shaqaalaha rayidka ah iyo mas-uuliyiinta dowlad goboleedka Jubbaland lagula kacay falal guracan sida hanjabaadyo iyo su'aalo cunsuriyeysan, taas oo baalmarsan shuruucda iyo dastuurka kumeel gaarka ah ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, iyada oo shacabka reer Jubbalandna ay ciqaab wadareed kala kulmayaan cunaqabataynta ay dowladda federaalka Soomaaliya kusoo rogtay duulimaadada deegaanada Jubbaland. Dowlad goboleedka Jubbaland waxay u caddaynaysaa shacabka Soomaaliyeed in madaxda xilligan ee dowladda federaalka Soomaaliya ay ku takrifal awoodeed u isticmaalayaan shacabka iyo siyaasiyiinta ka aragtida duwan, sidoo kalena ay maamulka hawada Soomaaliyeed u adeegsanayaan dano gaar ah oo siyaasadaysan. Ugu dambeyn, madaxda dowladda federaalka Soomaaliya waxaan uga digaynaa ku-tumashada xuquuqda muwaadiniinta Soomaaliyeed iyo dastuurka dalka u yaalla, taas oo dhaawacaysa midnimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed iyo dib u celinta geedi socodka dowladnimada Soomaaliya, ayaa lagu weriye war ka soo baxay maamulka Jubbaland.